Okay, 41 mayno waa helicopter Cabdalla to aaday Cabdallow.
Fi adaa kaba kuradin kaba meesh.
Waa kana, waa helnaa 41 raadina, waa helnaa kee saxaawo kalarka rabxatay waaye.
Meeqan ku dhahay?
Adiga $38.
Soddon iyo arniyo dadkan aniga rabno triga in dhacaan 38 kula $5 laga yaabo inaan kusoo helnaa kabar 38 dhasaa kuwan tuuba saxaabo.
War kuwan tuuga maan dadka xugmina saxaawo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xakaa qabda dadka mukayfa ku daaran dabaqna ku jiraan majeedo korontana ku socotaa canshuurna u dheertahay saxaawo nabadiniyo waxaan sideed.
Aniga triga in dhacaan saxaabo.
Qof ku dhacaysa Cabdullaahi tartiibniyo isdeji.
Saxaabo 38 hadda lagaa qaaday si iga dhex qaylinayso wallaahi wax dhooyaabo.
38 ka dhac saxaawo, bismillaahi kuu dhijay.
Ninkan fiir, waxbarashaa loo soo diray saana u wareegaa meelaha inuu wareego uu soo baxay. Nin iskuul loo soo diray ma ahabo, dadka kale banaanka uu wareego waxbarasho nin loo soo diray waayaba.
Saaxiibo wareeg waxuu leeyahay inuu waxaa laga yaabaa caloosha xanuun soo fasax qaata ama in meel kale laga haaye.
Dadkan camal ku aqaana saxa waa ka muuqata wax uu caloosha xanuunayso male. Wuxuu ugu talagalaa malena banaanka inuu wareego duhur marka la gaaro oo dhow qaxliga qadada inuu xaafadiisa aado, qadadu ku sugayo banaanka intuu wax baran lahaa.
Saxaabo in wax bartaa laga yaaba saxaabo dadka saxaabo iska maamul emergency inuu haystaa laga yaaba, dadka kale inuu waalid isbitaal ku jiro u socdaa laga yaaba, meelahaas dhanka fikra dhanka xun lema wax ka fiirinay bis.
War dadka anaa ku aqaana in wax bartaan diyaar waa maade saxaa dadkaas oo iskuul loo soo diray meelaha wareegaya ka hor saxaa waxaa dhigaya wadad wanaagsan.
Nin ummadda kale saxaabo marna dukaankii marna qofka wax baran. Maxaa dhacdaa?
Waa ka shakii saxaa tugtug uga mid telefonkii u boqoy ane.
Hadda ninkaana saxaabo marna ardayda ku dhigtay, marna qof kale oo dukaankan laga celiyo ninka xakarta saxaabo wadada meeshaan.
Ninkan qaabkiisa tugtug u ogay telefonkaana u boqoy saxaa hadduu telefonka iga qaatay kahor saxaabo.
Telefoon ma saxaabo ninkan.
Yo waaba ku wareersananiyo meeshaan masaajid miya ma aha hal mar dhalinyarta fiir asxaabe.
Hee.
Saxaabo masaajidkii ku wareersana xaafadan oo ku cusbay meelahan masaajid maka dhow yahay.
Haa, waa saxan tahay, waa soconaya bidixdeeda la naqlay bas luuqa.
Waa maasantaa saaxib.
Haye fiire baa kaas nin mashaaj u socda xadhiis sheeg waxaa tuuga ka waranka xaabi sida kale waxaa kaala ninkaas iPhone wata be.
Saxaa magaalada marka la aadaa nacay saas qoraxda lagu soo dhacay saxaabo.
Qoraxda waxaa noo sii dheer saxaabo, warkaaga noo sii dheer, war igu soo deji saxaabo maanta wallah.
Maxaa wara saxaabo waxaa ku baraaye.
Walaalayaal, ninkan masaakiinka ee ujeedaan waxaa la rabaa in la caawiyo. Ninkan waa xanuunsan yahay, waddanka wax ma loogu qaban karaa la dhahay. Marka ummadda waxaa la rabaa in is caawiso, ninkan hala caawiyahay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed dhehe?
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Aniga waddanka waxaa lagaa qaban karaa lalahay dibadda marka lagu soo daaweyna ku shilna maysti intii caawin karto muslimnimo, eelnimo, soomaalinimo intii u caawin karto. Walaal, lambarkeyga waa kaas, ay soo caawiso.
Walaalayaal, waa maqlowsiin, ninkan hala caawiyo. Maaragtay, ninkan nin maskiin eh waa saa ugu jeediinbo. Maanta waxaa la kulmaa asagoo meeshan taagan, marka wuu dhibaataysan yahay, hala caawiyo, hala soo karab istaago, Soomaalinimo ha lagu caawiyo.
Saxaawo dadkan deh dadku waxay ugu soo tashtay inay xoolahooda waa tuugo tuugo kala jirin saxaawo. Fiiri hadda labadooda fiiri, ninkaana waxaa u dhahooda nin qof xanuunsan waa ninkan qof xanuunsan buu ogyahay.
Cabdullaahi waa ka dartay saxaabo. Teeda kale marka saakii sheegay oo joognay dukaanka waxa dhehaysa tuug waaye oo lacag badan is saartay. Waxaa ku xigay sheeg ardaygii kii masaakiinka mashaajidka ku socdaasna waxaa mashaajidka ku socday xalaa tuug waaye. Ee saaxiibo dadkan aad tuug yihiin yaa fiican markii sheeg.
Hadda fiiri waxaan dhooyin de labada qof ninkaana xanuunsan ugu dhooyan ninkan dee wuu cayilay, wuxuu la cayilay ummadda oo hantida cuni waay, kan wejigana wuxuu dhahay qof xanuunsan waa lacag siiya.
Ninkaan caafimaad qabo waaye saas uu ku cayilay inuu Ilaahay wax siiya laga yaaba, ninkaan kalena inuu jiran yahay laga yaaba. Teeda kale qof markuu jiran wejiga keliya ma ka jiri karo, guduhu ka jiran yahay. Ninkaan masaakiinka dadku caawiya waa taqaana Soomaan. Cabdullaahi saxaabo qof wanaagsan iska dhig saxaabo ninkaas oo hadda saas dhihisa daba maqlo oo dadku caawinaya iska dhaaf koon adaa sabay Soomaan dadka la caawinaya waxaa la'aana dhigaysa saxaabo.
Saxaawo an waxaa islaa tuugo dadkan fiiri aan dad aan hubin si lacag u bixin haddana tuugo ilaa ay kaadeen dadkan lacag siin karaa saxaawo.
Tuug ma saxaabo ni hadaa caawi karta caawi, haddaan caawi karta Soomaan ninkaas u ducey saxaabo dadkan waa cayn saxaabo Ilaahay ka baqnay dadkan ka nabad galaan dadkan rasuul xumin iska dhaaf saxaabo ummaddan waxay haysaa inaa ku xukmina ka qalay saxaabo ka dhac saxaabo dadkan.
Bas hadda marka lamarka aad ay sheegayaan lacag uu diraa waxaa ku sadaqaysanaysaa qofkaas aan si kala raadinaysaa.